Maya, kinkinku muxuu ku yaa fasiri karaa?
Dee weliyaa fasiray.
Nee, waxaa yaaba kama jiraan. Been bay loo fasiriya. Kinkinku muxuu noqon karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro.
Waxaan soo jeedinaya anigoo ah walaashin baan Iyo xaajigayga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Boqorada barakaysan.
Soomaali weyn waa in salaameynaa iyo asxaabteena gaar ahaan.
iyo Soomaali yar yarba, labadaba waa Soomaali weyn iyo Soomaali yar yarba waa salaameynaa.
Wax yar yar ma jiraan, maasha Allah. Waxaa loo qasdaan asxaab sharafta leh oo qiimiga badan oo channelkayga ku xiran, dhammaantiin waa ina salaameynaa. Familkayga kamid tihiin, Ilaahayna barakeeyo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahla. Caawa maxaa inii wadnaa?
Wax lagu jees jeeso ma aha, wax lagu jees jeeso ma aha, laakiin Cudur baa Ilaahay keenay, hawada kasoo dhacay, la yidhaahdo virus.
Waa cudur Ilaahay keenay. Corona.
Ah, corona virus balaayo.
Subxaan Allah.
Ilaahay baan ka magan galay, annaga iyo wixii bini aadanaba Ilaahay ha ka ammaangeliyo.
Muslim iyo gaalaba wax wanaagsan.
Muslim iyo gaal wax wanaagsan maaha. Dadka qayb baa waxay yidhahdaan Ilaahay intii muslinaa ka ammaangeliyo. Ma fahmaysaa? Hadalkaa waxaan aaminsanahay waa hadal iska cunsuriyadu ku jirto. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba Ilaahay ka badbaadiyo. Iyo weliba ummadda maaragtay Uuntay oo dhan bini aadanka ah Ilaahay ka badbaadiyo, sababtoo ah
Ilaahay uuntay oo dhan. Iyo xayawaanadaba, ila xayawaankuba naf buu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax adduunka ma jiro wax jecel inuu dhinto.
Waxaan rabnaa inaan wax yar sheegno.
Aad.
Ogeysiisa horta dhowr waxyaabood oo Qosola oo aan ku dhex arkay bulshada dhexdeeda, aan rabaa horta inaan wax yar sheego.
Oo qosola. Aad iyo aad.
Laakiin marka koowaad, habeen dhaweyd baan waxaan tagnay dukaamada laga adeegto, dukaan ka mid ah waddankan aan ku noolnahay oo Sweden. Dhibaatada xanuunkaasi keenay waxaa ka mid ah bariis baanu qaadan jirnay. Meesha bariisyo kale oo tiro badan baa oli jiray, laakiin nooc baa anagu qaadan jirnay.
Macnaha dhowr nooc baan qaadan jirnay, intii noocaan qaadan jirnayba hal xabo oo kasoo weyn. Waxaa yaala mid intaa laga
Meesha baan tagnay, Maalin hore baan waxaan soo wacay boqoradaan soo wacay, waxaan ku yidhi: "Macaanay, meeshii baan taaganahay, ma soo qaadaa bariis?" "Waa inoo yaallaa," bay tiri. Maya, waxaan ku yidhi wax kasta iska dhici karehe, bal Ma noo soo qaadaayo?
Ma noo soo qaadaa?
Iyadaa waxay i tiri: "Maxaad ka soo qaaday dukaankii?" Waxbay ii dirsatay gaara. Markaasaan waxaan kusoo daray bariis iyo baasto baan kusoo daray.
Maalinta dambe uu yimid mise wuxuu wadaa haddana bariis, may wuxuu wadaa bur iyo sonkor. Wariya islaam, wariya maalin bari baa qablaa baaba la yaabay. Anigu fahansaniiba waxaas dhanba. Macnaa xanuun inuu yimid waa ogahay oo habeenkii la sheegay ila caawa la socda, laakiin adeeg soo qaada iyo dukaamo islaamad soo rara iyo bismillah, wixii lacag leeyahay adeeg kusoo gadiyo.
Aad iyo aad.
Dhibaato.
Marka waxaa dhacday, waa kaxeeyey, way ila yaabtay: "Maxaa waxaan loogu soo rartay? Lacag baabi'is baa tahay." Sheeko noocaasa bay ii sheegtay. Adigu waa baxnay. Habeenkii dambe waa u yar, waxaan ku iri: "Inakeen, hoos baan taagnahay, baabuurkan wataa, soo deg, soo labiso." "Xaggee aadina?" "Inakeen," baan ku iri, "suuqaan ku wadaya, meel baan ku geynaya." Saa usii waday, dukaankii adeegaan geeyey.
Sabaraysaa umalaynaya alaabta adduunka. Raashinuu iga dhigay.
Dukaankii baan geeyey. Dukaankii markaan geeyey, dukaanka maxaa nagala soo doontay? Waxaan ku iri alaab yar baan ka gadanaynaa. Marka ma fahansiin. Saasaan waxaan ugu soo laabay meeshii bariisku oo laa.
Mise male.
Mise waa Eber, wax ma yaalaan.
Nag. Geel leeg baa yaal, kii geel loo karin jiray waa isaga.
Mid intaa laaleego waa aan u malaynaya in Soomaalidu ay dhihi jirtay bac baa laga sameeyey, mid u eg. oo Waaweyn, halkaa nooc baa yaala.
Halkaa nooc bis.
Waxaan ku iri: "Waa kanaa waxaan kuu sheegayay." Dadkii waa wada adeegteen. Xaggaan u wareegnay, sonkortii mise sonkor yar baa taalla oo
Afartiina camal aan uga soo tagnay, annakaa soo rar waa nafta, maasha Allah.
Calaa kula xaal, waxaan kasoo qaadan karnay baan kasoo qaadanay.
Yes. Burkii baan tagnay, mise maba lagu arkaba.
Meeshii burkaan tagnay, mise ilaah bay ka tahay, waa bannaan tahay. Marka dukaankii adiga, calaa iyo kula xaal, waa dukaamada laga adeegto, dadku way yaqaanaan, oo Sweden ku yaala.
Weliska waa.
Waa Willys-ka weeye. Marka dadkii wixii adigu raashinkii markaan aragnay, waabaa ku beriyay saaxiibada: "Maxaynu samaynaa?" Waxaan ku idhi marka dee kayd baa yaalo.
Saliidii baan tagnay mise.
Saliidii haa, nooc yar yaraa baa yaala, noocii waaweynaa waaweyn.
Kaydad baa jira. Marka kayd bakhaar kastiba wuxuu leeyahay kaydad. Kaydadkaas hadday dhammaadaan, sababtoo ah waxyaabaha dibadda ka yimaado oo dhan waa dhamaanaya. Marka asxaabta waxaan kula talinaynaa runtii, maanta xataa meesha aan ka shaqeeya waxaan ku arkay macnaha inta badan faraha tii laysaga tirtirayay oo bahasha maxay ahayd, alcoholkiina faraha lagu
Galoofisada gacmaha la gashay, waxaasoo dhan ma yaalaan.
iyo wixii dhan Way yaalaan. Marka meesha Shaqadan ku arkay miis kastay saaran yihiin meelaha maaragtay miisaska la soo saarsaaro.
Ma yaalaan macnaha. Laakiin farmashiyaha ma yaalo, waa kasoo weynaa.
Farmashiyahan tegay, waxaan isiri soo gado.
Isagoo noo yaala, laakiin waxaan sanaa soo badsada. Soo hubbadsada, hubka badsada.
Naagtii meesha joogtay, naag kami naagii kamid baan weydiiyey. Markaasi waxay igu tiri asbuucii horey dhammaatay. Waa qoslay marka because waan ogaa.
Gabadhii meesha taagnay.
Ha, naag bay ahayd, adigana gabarha nala soo doonay, islaam weyn bay ahayd oo naag ahayd.
Haye.
Kowdii.
Aada waa iska kaa daayay.
Ha, marka maanta waxaanu aadnay Stockholm. Markaanu tagnay meel baanu waxaanu raacaynay wiish. Soomaaligaynu u adeegsanaynaa, dadku Soomaali ahaan wiish baynu u naqaanaa. Wiishka
Macnaha waxaan tagnay Stockholm. Markaan tagnay waxaan aragnay mucjiso. Nin baa naga horeeya, muxuu sameynayaa marka? Funaanadii
Ninka u kaadi, ninka waxaa ka horreeyey aniga baakinkan gaariga soo dhigay. Ballanna waa lahayn. Boqoraddu waa iga horreysay.
Orodaan ku gaa.
Anigii ha, iyadoo way sii gashay. Wax yar baanu maaragtay wadadaa jam ahayd aad maaragtay. Marka xoogaa waa dib dhacnay daqiiqada adugu 2 daqiiqa camal. Marka gaariga baakin baan gelinayay, intaan baakinka lacagtii jarayay bay iyadu iga sii horreysay. Baakinka xoogaa meesha waa soo orday. Marka anoo ordaya baan meeshii imi. Hiiskii baan damcay fuul, macnaha wiishkii. Wiishku marka dad baa sugayey, laba qof baa taagnaa, laba naagood baa taagnaa, nin iyo naag isqabay baa taagnaa.
Ama asagoo cidlaa
Ha, waa galay, gudahaan u galay. Markaan gudaha u galay, number 5 bay, number 5 bay taabteen. Marka ninku muxuu sameeyey? Tiish buu gacanta ku sitay, kafaraha lagu tirtirto buu sitay. Dhac, wuxuu ku taabtay lambarkii buu ku taabtay. Ha, anigii hiis ma sito tiish mogtay. Waxaan soo saarsaday oo kiyaalahayga waa ku tuujiyey. Naagtu iima jeedin. Marka waxaa ii jeeday ninka. Waxaa la yaab leh, hiis waa weyn yahay, wiishku waa weyn yahay. Qof halkaas usii jeestay, ninkii iyo naagtiisii, naagtiina xaggaas usii jeesatay, ninkiina xaggaas usii jeestay. Aftaag baa bilowday.
Labadooda is aamin
Aniguna xaggaasaan ujeeday daaba. Waxaa iiga darnay waa xiiqsanaa anigu, waa neeftuuraya moogta, inay i dareemaanna waa diidaya.
Subxaan Allah. Ah, laakiin kii markaan soo baxnay ka war, funaanadiisa intuu siibtay albaabka iskaga qabanaya. Wuxuu diidayaa gacantiisa inay taabato.
Wallahi waa iga yaabay ninkaasi. Xeelad wuxuu adeegsaday funaanad dee waa iska taqaaneen, dhaxan baa jirta. Wuxuu sitay jaakadu malaha meel miyuu u surnayd ma garanayo dee. Funaanad dhaxameed.
Shaqaale waa meeshu ka shaqeynaya.
Ma meeshu ka shaqeynaya, si fiican uma sii fiirinay, laakiin funaanadiisii koruu siibay, wuu gediyey caloosheeda saa inta u gediyey wuu ku buu hiiska ma ahayn markaa, waa albaabka.
Anaa si fiican
Saa inta u gediyey waa albaabka kusoo qabtay, waa galay marka.
Aad iyo aad. Marka taas maxaan kasoo wadaa?
Markaasaan tusay Markaasaan tusay, fiiri fiiri ninka.
Ah, may macaano, taas maxaan kasoo wadaa? Dadkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaaliyeed dad badan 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 dee baan dhihi karaa baa iska jiraya, laakiin dad waxaa jira aan waxaas oo dhan ba aan fahansanayn ba iska ordaya.
Aad iyo aad.
Marka
Ilaahay baa aaminsanahay. Qadar Allah ma shaa.
Wallahi anay hadda ma isfaaninayo.
Alla kuu qadaro.
Marka aan galayay ma iska tijaabin waxaas oo dhan, waa iska gala hiiska, waa taabtay albaabka, iska soo qabtay, waa gala. Wax dhan waxaas oo dhan ba niyadeyda kuma jirin.
Dukaanka Mexican galay. Mexica waxaan sameeyey, waxaan rabay inaan kafee gato. Jeebka tiishii igu jiray waan ku taabtay kafee meesha kafeega, because fayleer baa lagu jiraa ummadii oo dhan.
Shaki.
Shaki maaha dee, shaki maaha.
Dadkii oo dhan baa sameynaya.
Dadku waxay sameynayaan. Mid baa ifiiriya, waa qoslay. Marka waxyaabo badan oo cajiib ah baa jira, laakiin inuu waxani uu cudur jira yahay oo adduunka ku faafay oo xaaladiisu adag tahay. Hadda bal BBC baan saaraynaa, u kaadi bal.
Warbaahinta dalka Shiinaha ilaa iyo hadda ay baahinayaan oo keliya guulaha uu Shiinaha ka gaaray la dagaalanka cudurka.
Dalka Shiinaha wuxuu sheegay halkuu Maraykanka uu dalalka kale farta ku fiiqi lahaa inuu loo baahan yahay inuu la dagaalamo cudurka ka dilaacay dalkiisa gudihii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Geng Shuang, oo eedda Washington ka jawaabay ayaa sheegay dalkiisu inuu ku filan yahay la dagaalanka cudurka, si weynna uu ugu diyaarsan yahay.
Geng Guang.
我们敦促美方的各边官员
敦
Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ay
Kinjinju.
Maya.
Ma waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi dee kinjinju.
Maya.
Kinjinju.
Kinkinki maya.
Nagood waa Waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi.
Maya, kinkinku muxuu ku yaa fasiri karaa?
Dee weliyaa fasiray?
Nee, waxaas waxba kama jiraan. Been bay loo fasiriya. Kinkinku muxuu noqon karaa?
BBC been baa fasiray.
Maya, waa jiraan dad been bas. Muxuu yidhi bin muxuu ahaa? Soomaali weyne wixii yaqaanaa.
Waxaan ugu baaqaynaa binqonzu, waxaan ugu baaqaynaa weye dee.
Adiguna qiiq qiiq waa qiiqusi baa kusii dartay. Laa ilaaha illa.
Asxaabi waa aragtaan.
Ha noo soo fasiraan, way jiraan dad Chinaha jooga, laakiin way adag tahay afkaas.
Anaa lagu fasiraya, waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi mase shida.
Ha, macnaa beentii la fasiraya beenka kusii fasirta miya? Qiiq. Dadka labada xaba oo salaanta iyo ha macnaa salaantooda lama keeni kara xataa. Waa wax kale.
Chineska.
Ha, wax kale wey, adduunka afkooda wax lamid ah.
Zeeqon wey.
Waxaana
Zeeqon wey waa sabadi dijao, sabadi dijao waay, sabadi dijao.
Aada umahadsan.
Samadi dijao waay, dad badan oo yaqaan baa arki doonta samadi dijao.
Weliga ayaa laabaada xataa riya, xataa qof Chinese maada arag xataa.
Waa arkayaan hadeer, ma rabin in hadeer arko, ma rabo, laakiin waa arkay.
Aad iyo aad waxaan leeyahay ayaga, wallahi an waxaan umalaynaya mataqaana inay ka qaadeen dixiriga iyo maara masaska iyo waa waxyaalahaas waxay ka qaadeen baa umalaynaya.
Waxaa laga yaabaa Virus loo gudbiyey inuu yahay firi. Marka asxaab badan oo aan xalay kulanay Ah, Aada iyo aad asxaab xalay aanu kulanay oo dhalinyaro ahayd oo aan meel isugu nimi.
Qiiq qiiq waa in salaamay dadka joogaan sheegaya China Soomaaliya.
Marka waxay ahaayeen niman basas iyo tagsiilayaal iyo wax saas. Marka waa xoogaa baa la isbahalkeenayay. Marka Soomaali baanu ahayno, dukaan baanu fariisanay. Dadka caddaanka ah oo soo gelayaa waana fiirinayaan, macnaha dadka intaa la ego iska qoslayo oo faraxsan oo sheekaysanaya oo ma garanaysaa, mid walba mid soo gelaya hab isa siinaya, isa salaamaya, way la yaaban yihiin.
Maasha
Iyagu waxaa shaqadooda maaha, laakiin macnaha way la yaaban yihiin dadkan ilaa kala carara iyo qof walba cudurkiiba wadankii, ma garanaysa. Waxaana u sheegay dee qofkii ugu horreeyey xalay buu ku dhintay, oday 80 jira Sweden, qofkii ugu horreeyey oo cudurkaa u dhintay. Marka Coronaha, corona.
Corona laga helay. Cudurro badanna wuu qabay sida la sheegay.
Ha, cudurro kalena wuu qabay. Marka waxa nimanka waa la isticaadeynaya, moogtahay. Kuwii basaska wuxuu yidhi mid basla ah baa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, iyagii baa meesha ka sheekeynaya, moogtahay. Mid hebel baa wuxuu igu yidhi, he, waxa ugu daran dadka qofka maaragtay soo ordaya buu yidhi, maaragtay basaska waa laga daahaayo, ka kusoo ordaya buu yidhi, haw qaban baree ka tag. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuu kusoo kor istaagayaa buu yidhi, moogtahay, isagoo neef tuuraya. Huuf, haa, haa. Adiguna buu yidhi saasaad u fiirinaysaa buu yidhi.
Waa la qaaday.
Horaad ka qaaday. Kii kalena wuxuu yidhi dadka markay soo galaan waxaan leeyahay macnaha ha saaraan ama aysan saarin kaarka.
Ayaga u taalaan.
Aada iyo aad. Intaas waa kaftan baanu ku daraynaa, laakiin xanuunkani waa xanuun dadkii maaragtay aafo ah oo ummadii aada iyo aad
Waxaan u malaynayaa waa xanuunkii adduunka ugu darnaa usoo maray baan malaynaya. Asxaab sharaftale, waxaan arkay kiliibo badan oo aan Facebook oo kale ku arkay. Ma doonayo macnaha inaa ina tuso, sababto ta in nala ku qabsadaa dhici karta. Marka nin baa wuxuu taabanayaa derbiga oo macnaha wuxuu saaran yahay tareen, kaba soo qaad birtii tareenka la qabsanayay wuu saa u marinaya, ha.
Oo dadku qabsanayay. Saasuu leeyahay, inta afka gacanta geliyo buu weliba afku wuu u daboolaa markii hore, inta iska qaaday oo afka candhuuftiisii taataabtay Birta saa u marinayaa.
buu saa u marinaya.
Wuxuu rabaa qofkii qabsadaaba oo hadhow afka gacanta la galaaba in horey ka qaado.
Yes, marka Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Kuwa Chinesana kuwaasa igu yaab badnaa, oday iyo habar Chinese oo kala socda iyaguna.
Laakiin iga daa Chineska Ummad maba ahan be, subxaan Allah.
Naagta candhuuf bayba waxay ku tuftay meeshii maaragtay wiishka lambarada laga taataabanayay, low low low.
Laakiin adduunka dowladaha ugu bay ku jirtaa baan sir China sida dadka u laynaysa maarag. Iga daa kuwaas, acuudu billahi.
De kuwii coronaviruska qabay, kuwa leynaysa waxay kuwii coronaviruska qabay oo soo cararay.
Marka ma
Magaaladii bay ku ordayaan, iyagana waa la karantiin, ha ka degnina baa leeyahay.
Bismillah.
In lagu- meesha lagu karantiinayo.
Dadka inay saa u galaan maahan, xaaraam wey wax dadka.
In la karantiin waxaan Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, karantiinkan Gaaladu innagay bay naga soo gaartay, Islaamka ka soo gaartay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofka meesha daacuunka ku dhaco oo kaleeto yaan loo safrin, yaana laga safrin. Waa iska waxa weeye karantiinkii.
Walahi cudurkan daacuunka oo kale weeya asir daacuun qof ku dhac wuu dhiman jiray.
Kan dee waa daacuunkuna dadka uu ku dhaca ma wada dhintaan.
Wax waa ka badbaada.
Wax waa ka badbaadaan, dad badan baa ka badbaada. Coronavirusna waa lamid, dad badan baa ka caafimaaday.
Aad iyo aad. Laakiin waa
Aad iyo aad. Dad badan baa waxay yidhahdeen bareyni qof madow oo ku dhacay lama hayo. Kuwa waxay yidhahdeen qof madow oo u dhintay lama hayo.
Haddaaba maqlayaba Haddaaba maqlayaba dad Soomaaliya ku dhacay, laakiin maana arag, waa sida la sheegay.
Soomaali lama hayo. Waa iska macnaha waa maqlay, laakiin waa been. Gabar baa ku dhimatay bay dheheen Stockholm. Stockholm qofkii ku dhintaa horaa laga sheegaya. Hal qof baa Sweden oo dhan Waa hal qof baa u dhintay, oday 80 jira, isla markiiba idaacadaha oo dhan baa sheegay.
Maya, dhimasho maba ahanba. Laakiin dad badan baa la sheegay oo uu ku dhacay.
Jiro.
Marka waxaan kula talinaa warka waa idinku badinay, ha, warka waa idinku badinay.
600 ugu dhow 500.
Asxaab sharafta leh, waxaan u sheegayaa familada inay adeegooda guryaha dhigtaan, wax kastaa dhici kara. Hadda waxaa maqlayay 400 oo qof ka badan meel layskuguma keeni karo. Waxaan la soconay idaacad, sax?
Aada iyo aad. Macnaha 500 oo qof ka badan ciddii meel isugu keentaa ganax bay mutaysan kartaa, iyo weliba dee lacag iyo Iyo bahalkii booliskuna amar wuxuu qabaa in ganax laga qaado, in 6 bilooda xariga qofkii ciddii meesha dadka isugu keentay 6 bilooda xariga la xiro, iyo in boolisku amar u qabo inuu dadka kala cayrin karo.
Waana la kala cayrinaya dadka. Aad iyo aad. Marka waxaad ka garanaysaa inuu cudurkii faafay uu halis yahay. Marka Ilaahay waxaan leenahay ha ka badbaadiyo ummadiisa, asagaa untay, asagaana keenay. Marka waxaan leenahay adeegyadiina ajaanibka waa naga horeeya, Carab ha ahaato, ajaanibka oo dhan way naga horeeya haddaa Soomaalina xaqiiq, sababtay tahay adeegyadooda way raranayaan.
Mid baa ceesh raranayay, wallahi waa yaabay. Ceesh buu raranayay.
Ha, aad iyo aad. Iskaabulada xataa ragga iskaabulada, gabdhaha iskaabulada oo ajaanibka way adeeganayaan, laakiin meeshaas dhan waxaa laga yaabaa inaan magaceena markaa maqalno, ama aniga familkayga ama famil labaad ay adeeganayaan, waxaana laga yaabaa inaysan usii adeeganayn. Maxay ahayd cudurkaani? Marka waxaan leenahay hala adeegto adeegyadiina, guryaha dhigta, wax kastaa dhici kara. Waxaan idinkaga teginaa jacayl iyo muxubo iyo Ilaahay inuuna badbaadiyo dhammaanteen intii islaama.
Iyo ummadda bini aadanka oo dhan Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Hadalkaas waa cunsurinimaan aaminsanaya aniga.
Aad iyo aad.
In dadka bini aadanka ah
Cunsurinimo maana afkayga ilaa maanta garaadsan, ilaa hadda afkayga la qabsaday wax cunsurinimo
Maya, laakiin waa iska waxaan aaminsanaya cunsuriya tahay. Qof bini aadana oo maaragtay waxaa laga yaabaa qofka aad leedahay inta Islaamka markaa tahay dadka kale, dad kale oo Ilaahay soo hanuuninaya inay ku jiraan, adiguna aadan maaragtay kala jeclayn, waana qalad baan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulan.